Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa nin Shabcaan la yidhaah oo masaajid xaafadda Xidigta la yidhaah ee Dumbuluq ku yaalla khudbaddii Jimca naga soo maagay aniga iyo culimmada Sheekh Barbaraawi ka uu ka yahayba. Qasab bay noqonaysaa in loo jawaabo. Arrinteedu taasi khusaysa. Aan bilaabe. Shabcaan faamiligoodana saaxiib baanu nahay, niman ilmaadeerana waanu nahay. In badan baan faamiliga aanu saaxiibka nahay anigoo arkaya qaladkiisa, haddana aan ka indhaqarsan jiro oo soo jira waranayo inamada kale taqaanaa ku ixtiraam, laakiin isaga albaabkaygii soo garaacay, waana qasab in loo jawaabo. Gardarra uu guud ahaan dalka ku hayo iyo dhibaato uu ku hayaba ku darsaday inuu albaabka lagu soo garaaco. Marka waa loo jawaabaya, runtaana lagu jawaabaya iyadoon la dulmayn. Waxaan doonayaa kiliibkiisii horta inaan dhegeysiiyo, kabacdina aan soo noqono.
Maalmahan waxaan baraha bulshada ku arkayay dadyowga qaarkii oo u badan kuwa calmaaniyiinta ah ama aan shareecada Ilaahay u jajabnayn oo le culimmada hebel ka taageera, hebel baa waddaniya oo waddanka difaace. Hebelkaad sheegayso iyo ciddiisu waa kuwa culimmada islaamka ee xidhxidhan ku tiiqtiiqsada, waa kuwa yidhaahda xaq bay u lahayd dowladda Sacuudigu 60 caalim.
Ninka la yidhaahdo Shabcaan waa dhegaysanayseen. Cilmaanigu sheegaya horta waa aniga. Nimankana cilmaani baad sheegaysaa, diinta dadka way ka saaraan. Odiga arkayay umalkii ugu weynaa inuu laba habloodoo surwaal gashan u kala hiiliyo, midna ku sheegay ku caayay surwaalkeedii, weliba si akhlaaqda ka baxsan uu lahaa habartaa. Yacni dee waa ceeb qof culimo sheeganaya inuu saa u dhaqmo. Mid kalena muuminad ku sheegayay oo dadka jinsiga isku jinsiga isguursanaya la ciyaarayso u ololeynayso daawanayno. Adna Aadan oo weligeed waxaa taa uu ammaanayo muuminadda ku sheegayo muslimadda ku sheegayo lagu aragna gaalnimu ku sheegaya in carruurteena gaalaynayso. Horta nimankani waa dadka ka soo horjeeda, waa nimanka maxay diintaba ka saaraya, kuwa iyagu markaa ay u arkaan maslaxadna muuminada ku sheegaya oo culimo waa laynagu gabanayaa. Maaha nimankan culimo dadka ma dulmido, beenna ma sheegto. Marka inuu cilmaani nagu sheego waa u dhowya baan hadduu cilmaani nagu sheegay, waayo kii kuwii dee ka waaweynaa ee wax la moodayey ayaaba dadka gaalaynaya. Shabcaan horta, Shabcaan waxa weeyaan wuxuu ahaa raggii itixaadka ahaa ee lagu tababaray dugsiga Camuud ina Cigaal laga soo gaaray, waa askari tababaran. Marka labaad, ictisaamtaa ka dhow. Ictisaamtu wakhti bay sugaysaa ay is leedahay waddanka waad qabsan kartaa. Siyaasad iyo dhaqaale ayay ku mashquulsan tahay. Markaa xilligeedii inaan la gaadhin weli shaqo wado ooyaan iyada siyaasaddeedu, laakiin isagu wuu ka horreeya. Ictisaam baa ka yaabtay, ictisaam baa ka yaabtay. Isagu waa tii waaweyneyd oo ina dhex fadhida. Carruurtana halkaa uu ka diraa, wuxuu diraa meelaha laisku qarxiyo iyo dugsiyada ka waaweynee Jilib iyo Jamaame ayuu carruurteeda u diraa. Waa lasoo helaya qaar u diray. Inta aanu dirinna wuu tashkiilinaya, wuu shukaaminaya, oo waxaasu ka buuxinaya. Horta waxaan leeyahay dadka deegaanka ku nool uu ninkaas masaajidka ku haysto, carruurtiina ka ilaashada ninkaa, waayo ictisaam baa yaabtay. Halkuu gaadho wallahi inaanay gaadhin maca ayaga idhaa war annaga maaha kani, oo markuu wuxuu ku hadlayo dee garanaysaa ka yaabaan. Ninkani waa ninkii dowladnimadeenna toos uga hor yimi, yidhi doorashadu waa xaaraan, doorashadu waa mamnuuc buu yidhi. Masaajidkii horeyna Cali Geedi uu maamuli jiray sidaasuu kaga soo eriyey markuu isqaawiyey uu doorashadeennii iyo dowladnimadeennii ka hor yimi. Dee siyaasaddii ictisaamka ka qaboobayd ee iyadoo ku qaninaysa ku afuufaysay ayaa laga doonayay uu isqaawiyey isagu. Waa yaro badowo Daahir yaa Shamis ayuu wixii kaga dhigay. Marka ummaddu inagu soo jeedinaya baa lanaga eriyay. Marka ictisaam ayaa horta ka yaabto isagu imika ictisaamta uu dhaafay, wuxuu u dhexeeyaa Arsenal iyo ictisaam. Janis un baan u deydeynaya, maalintuu janis helo maa isagaa inagu qarxaya. Wuxuu yidhi wuu hadlay, Khudbaddiisa waa dhegeysto, idinkaa aan idinka soo gooyey. Intaan idinka soo gooyey qura haddaa wax kala soo dhex baxdaan, diina ku hadli maayo oo diin inoo sheegi maayo, runna inoo sheegi maayo, been buu sheegaya. Culimada uu sheegaya been buu ka sheegaya. Wuxuu yidhi waxay ku tiiqtiiqsanayeen culimada muslim oo la xidhay, qoraallayna muu soo hordhigin, codnayna muu soo hordhigine, hadal layska leeyo beena buu ahaa. Waxa uu Sheekh Barbaraawi ku hadlaya waxaan ku hadlayaa mid walba caddayn buu daba dhigayay, markhaatigeedii buu watay, midkaanu kaga adkaanina wataa. Waxoodun baa lagu karbaashaya iska duubeen oo cid baa idinka daba socota iyo cid baa waxaan urursanaysa iyo cid baa ma garanaysaa murbiba kartaanba. Nimankan ismay lahayn dalka iyaga inaanu difaacano oo cadow kale ma lehe aanu ka difaacano argagixisada iyo kuwa argagixisada la shaqaysta. Shacabka Somaliland way u feejigan yihiin, way ilaashanayaan. Culimada wanaagsan ee adiga kaa wanaagsaneen, culimada saxda ah ee aan qarax iyo dowlad ka hor imaansho iyo maxay ku jirinna, in shacabku taageero xaq bay u leeyihiin, ayagoon qabiil ku taageeray ee mabaadi'diisa iyo waxay ka arkayaan iyo daacadnimadiisa ku taageeraya. Maantaanu leenahay Sheekh Barbaraawi taageera, barraanu leenahay, maalin walba waanu taageerayna. Hadday qabiil iyo hayb noqotona, adiga waxaan isugu nimaadnaa lix ama toddoba oday markaynu soo abtirsanno, toddobaynu isugu nimaadna. Barbaraawina Isaaq baan isugu nimaadna, isagaana naga kaaxiga. Ummaddaan u sheegayna, waanu ugu celcelinayna, waayo adigu adigoon itaal haynoo keligaayo halkaa taagan baa tiri ka jooga doorashada iyo dowladnimada aad ku baraadhay eed ku caddaatay ee aad carruurtii lacagtii carruurtaydii guryahayga talle aad ku guranayso ee leeda casharaan dhigaya weliba aan sax ahayn. Waxaanu ku leenahay haddaad ka xanaaqayso iyo haddii kaleba, Barbaraawi Somaliland way daba socotaa iyo culimmada la socotaa, waanay daba soconaysaa. Haddaa fadhiyi weydaana gacantaa laydinla imanaya oo dowladdu naga kiin qaban weydo. Hadday dowladdu naga kiin qaban weydo, waa la iska kiin qabanaya, waayo waxaad tihiin cadow baa ku tihiin dadkiinna, cadow baa ku tihiin dalkiinna, cadow baa u soo raacdeen, fursad baa raadinaysaan aa nagu dhammaysaan. Itaal baa noola adiine, wax kalaa nagama kiin hayaan, taag baa noola adiin. Haddaase noo heshaan kaa madaxweynaha baydaan bixinayna maanta jooga, dowladdiisaydaan bixinayn, way isu eekaysiinaysaan imika oo waanu idin fahamsanay, laakiin ma taageersanin, lamana socotaan, way isu kaaya eekaysiinaysaan. Maalin maalmaha ka midana inaadna qabsataan oo umal noo gacan gelisaan iyo kuwa halkaa nooga soo hanjabayay diintaba naga saarayana sheeganaya ayaa doonaysa. Reer Somalilandow, nimankaa dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo deegaankeenna sheeganaya ee markay hadlayaan odhanaya dowladdii kacaanku Kismaayo iyo ayaa ka dhisi jirtay iyo Gaalkacyo iyo meelo kale een naga qarinayn weeyaan nimankan dalka isku haysana. Kuwanina waa qaar ay dhufaanan oo kuwa u shaqeeya oo kuwaas xukumaan. Bal imika waa kan Cabdi Xirsigaa carruurta kufsaday, carruurta furxumeeya, haddana sheekha inoo sheeganaya. Bal waa kana dhegeyso wuxuu leeyahay.
America waxay degan tahay Jabuuti, maxay Berbera uga baahan tahay? Dee baddii casiyadaaba deganay, ile Berbera badda cas maahaye, waa Gulf of Aden. Maxay uga baahan tahay? Waa kow. Waa labo, ma Soomaaliya u diiday? Xamar miyay ka weyday inay Berbere degto? Haddii Xasan Sheikh u saxiixo soo degi mayso. Ma reer Berbera go'aan leh oo u diidi kara? Dowladnimadu xaggay taallaa? Xamar bay taal.
Ninkaasi wuxuu leeyahay Berbere ma lihidin, dalka ma lihidin, waxba ma dooran kartaan, wax awood ma lihidin. Shalay markiinu Laascaanoodna wuxuu lahaa dalkooda ayagaa looga baxa, dalkooda ayaga iyo deegaankooda ayagaa lehe, lama lihidin, uga baxa. Innagana wuxuu leeyahay waxba ma lihidin. Halkaa waxayna gaadhsiiyena kaa iyo kuwa la midka ah ee kaasi soo amrayo ma jeerteen ayayna gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay ilaa aynu cadowga gudaha dhex fadhiya ka adkaano, aynu kala adkaano, rag iska celmayno. Waa inaynu kuwan isu badheedhno oo aynaan u ixtiraamin garhkan iyo cumaamadan ay la bixeen iyo muslimkan ay isu ekeysiinayaan ee aan ka dhab tahay. Waxa ay ku hadlayaan waa wada been.
Adiga arkaya, wuxuu leeyahay markuu wuxuu sheega waayey uu ku dhaliila buu ku leeyahay culimay ku tiiqtiiqsanayaan. Keentee ku caddayn ile waa anaga anagu caddaynta ku daba wadnaya. 1 milyan baan bixiyey, ciidamo ku qaado, maraakiib ku qaado, soo laaya reer Somaliland. Kuwa lihu adiga iyo kuwa kula nooca ee ku xukuma lagama hayo dee Berberaawiya kooxdiisa ayagaana ku daba feelanaa. Masaajidkaa ku jirtaan in laydinkula tukada xitaa mamnuuca oo reer Somaliland idinkula tukadaan, waayo cadow baa ku jira, daacadna ma tihin. Waxaan leeyahay dib u fadhiiso. Haddaad dib u fadhiisan weydo, runtaa laguu sheegaya, keligiina kuu sheegi maayo, ummad badan baa kuu sheegi doonto. Waxaa la isugu imanaya foolka fool haddii dowladdu naga kaga qaban weydo.